Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, horta midnimada Soomaaliya waa aragti qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu midnimadiisa ilaashto ay waajib ku tahay. Haddaba marka loo yimaado deegaanadan haddeer aynu ku sugannahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn, midnimada Soomaaliyeed horeyna waa u difaaceen, haddeerna way u taagan yihiin. Marka yacni aragtida uu maamulkan Waqooyi Bari xambaarsan yahay baa waxay tahay aragti gobonnimo ah, aragti laandheera ah, aragti tusinaysa in midnimada Soomaaliyeed ay mar kasta tahay lama taabtaan. Marka waa sifo saxa weeye, dadka deegaankani way u taagan yihiin, cid kasta u taaganna way soo dhoweynayaan, iyagaana hogaaminaya.
Dadka yarara ka soo hadaaqaya Hargeysa iyo dhulkaa ka soo hadaaqaya ee Laascaanood waa waddankayagii oo Xasan Sheekh ma iman karo. Niyo waa hurudaana, riyada ka toosa. Weliba siba Ciraan hadalka u duubaya. Ciro waad hurudaaye, niyow riyada ka toos. Xasan Sheekhna waa amarka Dhulmaante, wuuna imanayaa. Tanna Soomaali baa ka talisa. Niyo waad hurudaaye, riyada ka toosa, riyada ka toos, Cirow. Gabdhaha yarada la weydiinaya, kabta islaam baa harkaya la weydiinaya, kardeelkaasaa la dhacaya hadduu Xasan Sheekh Laascaano yimaado. Niyow riyada ka toosa. Maamo, anu waxba ka oran maayo, laakiin riyada ka toos.
Soomaali dhulkeeda iyo istaraatiijigeeda lama kala goon karo. Wixii isku daya wax allaale waxa ay ka qaadayaan ma jiraan. Soomaaliya madaxweyne ay leedahay, Xasan Shiikh baa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waxa weeye Soomaaliya weerarkan hadda la wado ee gobol laga wado Hargeysa ee Taraabiil ay ku soo weerartay midnimada Soomaaliya wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, wax dhici karana maaha. Waxaannu leenahay Israa'iil iyo wixii la socda inay arrinkaa dib uga laabtaan.
Waxa weeye gobollada waqooyina waa dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Burco waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, Ceerigaabo waa Soomaaliya, Soolaa maanta taagannahayna waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Qofkii ka hor yimaada waajibkiisa ayaa la marinayaa, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanayaa.
Midnimada Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Waa waxaan u halgamay, waa waxaan raggayga u dhinteen, waa waxaan u dhaawacmay, waa waxaan haldoorkay ku waayey, waa waxaan shacabkay ku waayey, waa waxaan dhakhtarkayga ku waayey, waa waxaan hooyo iyo carruurba ku waayey, waa waxaa wiilasha dhallinyarada ahaa xabawareerka lagu qoday. Maanta nimcadii waan hayaa, waana ku faraxsanahaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne soo dhawow baa ku leeyahay. Madaxweyne, waxaan in badan raadinayay oo aan u dhintay oo u dhaawacmay maanta taaganahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa le, waan ku faraxsanahay baan leeyahaa.
Soomaaliya oo hal mida oo hal calana waa waxa loo halgamay, waa waxa Khaatuma u dagaalantay, waa waxaynu haddeerto u taagannahay taallada shuhadada iyo mar kale oo aynu isu sii taagnay iyo weligeen aynaan ka hadhayn ilaa iyo Daraawiish, ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo. Waxaynu u taagnaanaynaa midnimo, Soomaalinimo. Intaas waa muqadis, cid ka dhaqdhaqaaqi kartaana ma jirto.
Ilaa 200 oo sano baan u dagaalamayna aan Soomaaliya kala go'in. 200 oo sano baanu u dagaalamaynay. Mar darna waxaanu ka soo bilownay markiina 2023-kii, misna mar labaad baan ku dagaalanay. Calankan maanta dusheenna hadhsanaya, marka Laascaanood lala soo galo cagtaa la saari jiray, cagta baa la saari, waana la gubi jiray. Calanka Soomaaliya haddana aynu dusheenna suran cagtaa lagu qaban jiray. Waxyaalaha ilaa iyo 15-kii sano oo Soomaalideedku haystayna guryahaanu ku haysanay, guryuhu noo joog, qalbigaanu ka ahayn Soomaalida, guryuhuna noo yaallay calanka Soomaaliya.